Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta iyo magacyada amiiro Shabaab looga dilay dagaalkii lagu riiqmay ee Masaajid Cali Gaduud. Jenaraal Odowaah oo ku dhawaaqay in dagaalka la sii wado lana baabi'iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo xaflad baashaal ah u aaday dalka Jabuuti xilli dagaal ka holcayo dalkiisa. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xogta iyo magacyada amiiro Shabaab looga dilay dagaalkii lagu riiqmay ee Masaajid Cali Guduud xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Waxaa bannaanka u soo baxaya in dagaal ku dhex maray Shabaab iyo ciidamada dowladda dadka deegaanka Masaajid Cali Guduud si weyn dagaalkaas loogu riiqmay xilli dagaalkaasi uu geystay khasaare aada u culus. Waxaa la sheegay in amiiro ka tirsan kooxda Shabaab dagaalkaasi ee looga dilay, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Dareerto ee ka dhacday oo duqeymo xooggan iyo sidoo kale dagaallo xooggan halkaas ay ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka Masaajid Cali Guduud ka imaanaya waxay tilmaamayaan in faahfaahinno kala duwan ay kasoo baxayaan dagaal culus oo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray, kaasoo ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Shabaab ku dhex maray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno deegaankaasi waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda labada dhinac ku kala sugan yihiin deegaanka Masaajid Cali Guduud kadib markii dagaal culus oo waxba aan la iskula harin halkaas uu ka dhacay. Khasaare badan ayaa lasoo warinayaa in labada dhinac uu soo kala gaaray, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah, waxaana ciidanka dowladda u suura geli weysay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaankan. Kooxda Shabaab oo u baqadirtay ciidanka ayaa dagaal rogaal celisa soo qaaday gelinkii dambe ee maanta, waxayna ku sugan yihiin caawa qeybo ka mid ah deegaanka Masaajid Cali Guduud, halka ciidanka dowladda ay iyaguna dhinaca ka joogaan deegaankaasi. Markii ay Al-Shabaab isaga baxeen deegaanka si buuxda ulama wareegin ciidamada dowladdu, waxayna Al-Shabaab soo rogaal celiyeen iyadoo miina baaris ay ka socoto gudaha iyo daafaha deegaanka. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidanka uu khasaare kasoo gaaray miinooyinka kooxdu ay ku aastay wadooyinka soo gala deegaankaasi Aadan Yabaal u dhow ee Masaajid Cali Guduud, oo la sheegay in ciidamada dowladda khasaare culus uu kasoo gaaray. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in duqeymo culus ay ka dhaceen deegaankaasi oo diyaarado daroon ah oo Turkigu laga leeyahay ay geysanayeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ah ay duqeymo xooggan ku garaaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi kadib markii ay halkaas shalay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in duqeynta oo ahayd mid culus lagu beegsaday aagga ay ku sugan yihiin xoogagga hubeysan ee kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubno ka tirsan kooxda lagu laayay duqeyntaasi, sida ay shaaciyeen saraakiil dhanka amniga ah oo ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib uga soo baxay Masaajid Cali Guduud oo shalay la wareegeen kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay halkaasi, waxaana haatan wararku ay sheegayaan ciidamada hubanta ah ay saldhigteen duleedka bari ee isla degmadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay dhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi, iyadoo dadka deegaanka ay dhankooda cabsi xoog leh ka muujinayaan in mar kale uu dib u qarxo dagaal culus. Shabeellada Dhexe oo hoos tagta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa Hirshabelle oo sidoo kale garab ka helaya maleeshiyaadka macawisleyda.
Si kastaba, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday in duulaanka uu ku wajahan yahay saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ee ku yaalla Shabeellada Dhexe ee la yiraahdo degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ah fariisinka dagaal ee ugu weyn ee kooxda Shabaab ay ku leedahay gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii deegaankaasi laga qabsadana, waxay ka dhigan tahay in lasoo gabagabeeyey dagaalkii Shabaab ee Hirshabelle, maadaama ay u muuqato in khasaare xooggan uu hadda kasoo gaarayo dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku dhawaaqay in dagaalka lasii wado lana baabi'iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar adag dul dhigay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, wuxuuna ka dalbaday in marnaba aysan dib u soo eegin duudkan aysan xijin Shabaab oo dagaal toos ah lagula hortago. Wuxuuna tilmaamay in ay muhiim tahay in la joogo waqtigii lasoo gabagabeyn lahaa kooxda Shabaab oo uu sheegay in dalka iyo dowladda Soomaaliyeed dhibaatooyin waaweyn ay ku hayaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa fariimaha hore ee Shabeellada Dhexe ku sugan, wuxuuna buddhig u yahay dagaalka Shabaab gobolkaas lagu xoreynayo, isagoo dejinaya istiraatiijiyadda dagaal ee ka dhana kooxdaasi, sida xogtaan helayna ay tilmaamayaan. Isku soo wada duuboo, dagaalka ayaa hadda maraya heerkiisii gabagabada, wuxuuna u muuqdaa in laba aag Shabaab dagaal looga furay oo kala ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tani oo quus ku muujinaysa kooxdan inay kasoo gaarayso dagaalada gobolkaasi uga soconaya oo suuragal ay tahay inay usoo ruqaansadaan dhanka iyo koonfurta. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaflad baashaal u aaday dalka Jabuuti xilli dagaal culus uu ka holcayo gudaha dalkiisa, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Jabuuti iyo kulan aan macquul ahayn oo la sheegay in halkaas uga qayb galay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jabuuti, wuxuuna soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka hortagga xaalufinta iyo nabaad guurka deegaanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dul istaagay saameynta baaxadda leh ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay guud ahaan gobolka, gaar ahaana wuxuu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in wadamada gobolku ay yeeshaan wada shaqeyn dhow oo wax looga qabanayo caqabadaha ka dhasha cimilada isbedelaysa. Shirkan oo la sheegay inuu ahaa shir iska caadi ah oo muhiim ay ahayd in wasaaradda deegaanka iyo bey'ada ay ka qayb gasho, ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gol leeyahay in ugu yaraan uu ku marin habaabiyo dagaalka ka soconaya gudaha dalkan Soomaaliya ee hadda u muuqda in uu galay heer uu u muuqdo in dagaalka dowladda ay ku xoogeysanayso, balse madaxweynihii dhiirigelinta laga sugayay isagu baashaal iyo tamashlayn uu joogo gudaha waddankaasi Turkiga. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.